بسم الله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Walaalka i daawanayo iyo walaashayda, miyaadan rabin Ilaahay subxaanahu wa tacaala in guri jannada uu kuugu dhiso? Xabiibkaagii, nebigaagii sala Allahu calayhi wasalam oo kuu bishaaraynaya wuxuu ku leeyahay: qofkii tukada habeenkii iyo maalintii 12 ragco, Ilaahay subxaanahu wa tacaala guri ayuu jannada ugu dhisaa. Qofka markuu raba adduunka inuu guri ugu dhiso, waa inuu shaqaystaa, waa inuu wax bartaa, lacag badan inuu aruuriyo si gurigaas uu dhisan lahaa. Laakiin jannada haddaad rabtid guri inaad dhisatid, maalintii waa inaad 12 ragco aad dukataa. Haddii bilshii maalin walba aad dukatid 12 ragco, bishii 30 maalmood weeyaan, 30 guri ayaa jannada aad ku dhisanaysaa. Marka su-aasha waxay tahay, labadaas iyo 10 ragco sidee ayaa loo kala tukadaa? Nebiga wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam, asigoo tilmaamaya labadaas iyo 10 ragco, waa laba ragco salaada subax ka hor, afar ragco salaada duhur ka hor, intaas waa lix. Laba ragco salaada duhur kadib, intaas waa sideed. Laba ragco salaada maqrib kadib waa 10, iyo laba ragco salaada cisho kadib waa 12 ragco. Ilaali labadaas iyo 10 ragco si Ilaahay subxaanahu wa tacaala guri uu jannada kuugu dhiso. Sidoo kale, miyaadan rabin walaalkaaga iyo walaashaada aad jeceshahay inuu Ilaahay guri jannada ugu dhiso? Usii faafi xadiiskan, waad ku mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.